Raxmaan raxiim wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Dhammaantiinba waa salaamantihiin, dhallinyariyo waayeelba. Mid weeyaane, marka hore aad iyo aad baan u bogaadinayaa dhallinyarta halkan isugu timi ee isxilqaantay ee ku tala gashay talada dalka inaanay maroorsan kuwa aan aqoonta u lahayn, inay ku taageeraan oo ay ku dhisaan kuwa aqoonta ule. Dhallinyartiina isku xilqaantay ee maanta halka isugu timi, aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa. Teeda labaad, Somaliland haddii aynaan muwaadinnimo ku dagaalamin, haddaynaan qarannimo ku dagaalamin oo aynaan arrimaheenna taa ku sallaynin, waxaan u malaynaya inaynu majaala habaab ku dhacayno. Towrad ku sheegtii guuftiga noqotay ee uu hogaaminayey Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre, waxa ay baabaaday maalintii ay qabyaalad ku tallaabsatay ayay baabaaday oo dhulka gashay. Waxaa laydinka rajaynayaa, dhallinyaroy, inaydaan qabyaalad waxba ku dooran, in aa qowmiyad wax ku doorataan oo qowmiyad aa ku raadisaan. Taasaa ay ku jirtaa wanaaggu uu ku jiraa, uu ku jiraa mustaqbalkiinu uu ku jiraa. Jiilba jiil buu ka dambeeyaa. Jiilka maanta, annagu haatan waa gabownay, jiilka maanta haddii aydaan qowmiyad wax ku dooran oo kuwayow durbaana ku tuma qabyaalad aydaan u sheegin inay ka soo noqdaan oo ay yidhaahdaan dalka yaynu hoggaanka dalka yaynu u egmanaa, ku aaminaa, waxaan u malaynayaa inay dhibaato fara badani idiin dambayn doonto. Berigaa iyada ee Siyaad Barre ayaa, Allaha u naxariistee, Muuse Qalinle ninkii la odhan jiray ayaa hees qaaday. Heesta wuxuu yidhi, haddii buu yidhi, haddaan weel gun laga tolin, gun laga tolin, waayaa adduunyada xogogaa la weydiin, ruuxii gukaa weyn lagu odhan wax nooshe. Wuu hayaa Bakayle hees, malaa dhalinyartiinu ma haysa. Taladaadu wiilow dalab waayi mayso. Waan ma heese, waxaan u malaynayaa Cukuse inuu igu cod wanaagsanaa. Waxaa dhallinyaro yeelaysaan dalka hoggaankiisa qofka loo egmanayo ma aha idinkuna, dhammaanba dhallinyarta reer Somaliland qabyaalad inaad kaga soo hadhaan, inaad tidhaahdaan keebaa qowmiyadaan ku doortaa, kaasaan ku doortaa. Anigu kuwaa igu yidhaahda Waddani baad dhistay berigii uu soo baxaya, waa dhab. Ninka Waddani ka madaxana isku reer baad tihiin, waa dhab. In adeerkay kuma dooranayo, ilma adeer baanu nahay, oo waxaan dooranayaa kaan isleeyahay dalka meel buu gaadhsiinayaa, go'aanna wuu qaadan karaa, hoggaan rasmigana wuu noqon karaa. Insha Allahu tacaala guul ayaynu gaari doonaa. Taasuna waxay ku xidhantay iyo hadba sida aynu u howlgallay ku xidhantay. Allana sidii roon hayna garansiiye. Waa mahadsanti.